Waa caynkan maa war ina Bixi dalbuu leeyahay, ku ii iman maayo. Tusaale, been idiin sheegi maayo, aan tusaale yar aanan gura fogaynayn aan idiin soo yara qaato. Halkanaan ka tegey, Burcaan tegey, yaa igu soo horraynaya? Wallaahi inaan cid kale igu soo horraynay. Waa walaalkay ama waa in adeerkay ruma ama waa in adeerkay labaad. Haddii la waayana waa jilibkayga, haddii la saxiibo waa jilibkayga. Oo wallaahi billahi tallaahi, walaa Habar Jeclo kalaan ii imanayn, walaa Maxamed Abukor baan ii imanayn, walaa Daahir Daahirkaa aan dabada haystaan ii imanayn. Habarteed bay ka tahay wasagna inagu yaa inoo yimi malaba jecla inagu soo guday, waa inagu soo guday, dee inaga isku soo gudnay. Waxaanu dadka u afraynaa Cali Mareexaan dila Boorane Booran Boorane Booranta la haysaystaay dila Cali Mareexaan uraagey Sac Muraad waa ku sidee inagii ba isku keenkeenaynay. War dadkan bini'aadmiga ah ee tolka aynu nahay, waa ninkaa mukhbaarada xiriya hablahoodana googarada googooyeydi meeda googaradii kubraya dulceedi mee ina Kaahin weydii, ina Kaahin weydii, iyadoo ay eryanayaan bay Buuhoodle gashay abtiyaashii waa meeshay ka timi Mushaaraacdi baanti meeda koob kasta waa lagu dhuftay, mukhbaaradna waa ammaanaya. Maxaan ku idhaahdaaye, mukhbaaradeedaa wax ka macaan markay sahrisho shubaysayna hor marto oo yaa dayus dayus dhala maqnuuda weli gibishii kama rogin mana gaadhin meeshan geediga kusii wado. Walle iyo bille iyo talle Habar Jeclo ilaa indhaha hoos soo rogtaan, Ilaaha macbuudka abaan ku dhartay inaan idinka hadhay, inaanan idinka hadhaynba wallaahi. Waayo waddada aad ku socotaan waa khalad. Habar Awal shaqaysatay oo gobolkeedii xasiideedii gobol u raadinaysa ayaad ku wareegaysaa oo danaheeda wadataa. Waxaan mukhbaaradda difaacaya mid arkayn mukhbaarad suldaankiina mukhbaaradda shubaya mid arkayn. Waxa laydiin haystaa haddaba waxaa dilaalkii mee odayaal baanu la hadallayoo waa caynkanoo waa dhiig buu ka baayac mushtaraynaya. Waa laysbartay Habar Jeclo way isu gaban mayso oo wallaahi yaa ninka isku soo tuuro shabaqa meel rag bislaystay balmee waa ninka Dhulbahante kala gurayay aan meydkay gaadh idin soo rogna ay rogrogateeni meey waxaa idin haystaa haddaba waa nacdashaa weeye miran. Yaa midda kale waxaan arkay waxaan uu ninkan la yidhaahdo Gurguurte, ninkii dee masaajidka ku xaaray, ninkii masaajidka ku xaaray, bal waxa uu u wasiiraayo u madaxa eega, bal waxa korandhaqle u madaxdaa eega, dee wasiirada we, bal idinku eega. Haddaba dalalka aadiye dadka aadiyadu ummadda aa raadinaysa oo waxaa noo mukhbaarad waxay kaga soo ururtay ninkii mujrim inuu mukhbaarad difaaco, mukhbaarad inuu difaaco. Ya marka yaynaan jahadu inaga lumin. Jahadu hadday kaa lunto, anigu waan garanayaa meeshaan u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo waxaan odhanayo waan garanayaa. Indhaha iyo dhagaha iyo habeeline waa inaad aragtaan qofka aysaysaan waayo Habar Awal isma hayna dee. Habar Awal gurigeedi iyo degaankeedii bay joogtaa. Degaankaaga iyo gurigaaga yaa gubaya? Habar Jeclaa gubaysantii oo yaa ugu horeeya dee waa kaa ninkii soo gubay mukhbaaradda ammaanayo inta soo cararay Sahra mukhbaaradeeda yaa Laascaanoodna layga soo saariyey maabal ii walaa ii walaa ii walaa. Waa meesha kalaabkaad aragtee $30 lagu galo ee gaalada hablaha yar lagu kareeyo ayuu ammaanaya. Boodhiin iyo xaridiin iyo xinidiin dayuus ma yahay makhnuuda oo ma hayna hayno ma ku qabannay. Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay. Afar midh leylay soo garaacday yaanay moodin inaan dhegaysanayay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Axmed.
Suldaan Dubadoo, ii waran, waan seexday be.
Yaa waad soo garaacaysaa anoon hadlaye.
Sheekadaadaa dhegeysanaya, kusii seexanaya.
Seexanay afar midh, afar eray. Waa habsaamay saake.
Dambay noo tahay, soo maaha?
Walle saaka waan habsaamay, waan dumay.
Aa, hadda waxay noo tahay 11 o'clock, 11. Ii waran, sidaa tahay, fiican tahay?
Weli waa fiidi saaxiibkaayoo mukhbaaradda imaanaya, bal ka sheekee.
Walaalo, adi mukhbaar kaale, adi madaxdiina waxaaba u bixisay magacyo oo yaab loo fantastic: Mukhbaarad, Kooraan Dhaqle, Mujrimkaahi. Kuwa koonfurta waxaa u bixisay iyo kuwii kale?
Dee koonfurta dee Xasan ba ugu horeeya, masaajid kuxaara laya, masaajid kuxaare ya wado. Leyla, Leylay, war maxaa ku dhacay ninta Leyla? Leyla.
Waryaa muslim ya.
Xasan ba ugu horeeyo, Xasan dee gurguurte.
Raadi magaca.
Xasan waxaa la yaa masaajid ku xaare, waa ninka masaajid ku xaaray dee kabaa la galay.
Bismillaahi raxmaan, wallaahi adduunyadan intii xumeed unbaa sare martay, waa yaabanahay.
Imikaas Leyley, miyaad aragtay? Wuxuu ila Kaahin ammaanayaa.
Macnaha
Hargeysana waad soo aragtay kowdhi. Kaaga sheekayn maayo meesha layaa Hiddo ee kalaabka ah. Hiddo kalaab waa meel lagu tunto oo khamriga laga cabo oo hablaa lagu kireeyo oo kaalayaay kaalayaay hablo oo gaalada cadcad iyo kuwa madmadowba.
Nool, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Zaara Halgan Soomaaliyad miya?
Yaa.
Mise waa Oromo?
Waa Oromo, waa Oromo wey, waa Oromo dee la Sacad Museey.
miya? Haa, gaba naagtaas dhiig Soomaali ma laha, ma laha, ma laha. Way ka danaysanaysaa meesha, lacag bay ka aruursanaysaa, ma fahantay? Dadkaas waalwaalo, because damiir dhan Soomaali ah kuma jiro naagtaas. Marar badanaa hadalladeeda dhageystay, ma fahantay? Wax la dhageysan kara xataa ma aha, xataa xishmad ma leh wallaahi. Mujrimkaahi dee isaga u taalaa. Mujrimkaahi waxaa waa cimrigaaga ceeb ku dhamaysaa maqli jiray. Ilaahay waxyaalaha qaarkooda naga kori wallaahi. Niyoos niyo ma qaar wallaahi Soomaalida adduun xataa ani waxaan dhihi lahaa social media Soomaalida isticmaalaysa hadda gogoshiibay xataa gabdhaha keenaya ya dalaq damdam. Sultaano, Sultaan.
Miyaa la isku furayaa?
Ceebta Allah astur, markaa maqashid ceeb ma asturno wallahi.
Maxaa asturaya oo iska walala? Maxaa Ilaahay astura? Sodiga arkay mukhbaarada la difaacaya, maxbaa hadhay? Odaygii dhimanaya ee cimri aan oo hadhayna hadalkii asaasiqay 80 jirka ayaa mukhbaarad difaacaya. Maxaad sugaysaa?
Mubaarad wallaahi waa macnaha Meeshii ugu dambeysay baa la taagan yahay.
Maxaad sugaysaa? Inan yaroo walaaca maxaad ka sheegaysaa? Odaygii baa mukhbaarad difaacaya oo leeyahay.
Adduunyada dalka koleyta hadda aagiina bahasha kasoo bilaabatay, maaragtay, sunaamiga soo socda anin ka baqayaa, waa sunaami wallahi.
Ilaahuna badbaadi.
Waxaa lagu leeyahay Hargeysa kuleelka kulka ka baxa Hargeysa way qabowdaha maqli jira anigoo yar, weligay ma tegin.
Maxay Jaamac Muuse Jaamac baa inamadii yararaa ka dhigay naage, waa ku sidee?
Dee waa dee niyo
Eege, halkana waxaa la yidhahdaa, bal hadda eege, halkana waxaa la yidhahdaa Hidda Dhowr meesha mukhbaaradda dee dhegeyso.
Mukhbaarada waa si la xirxiri jiray, maxay tahay mukhbaaradan aa ku faanaysaan?
Maxaa loo xidhay? Yaa xidhay?
Maxay tahay mukhbaarada lagu faanay?
Ninkan sokan le cariyaa la hadli karaa.
Mukhbaaradda.
In la soo qabta gabdhaha yar meesha lagu iibinayo dee shiishada iyo qurunka iyo Odayaashaas baaba cidiyaha, odayaasha meesha ku raaxaysta, mister.
Dee waa yaa iibinaya? Isagii baa iibinayey. Waa ku sidee? Haade, odayaasha lagu duugaa.
Gabar yar oo 14 sano jirto meesha ku haystaa.
Ahey.
Warniyo, warniyo, hadee isdabaqabta ayna dhihi lahaa, wallaahi bilaahi, isdabaqabta halaaga iyo baahida iyo waxa maxaa looga bixi lahayaa leefiiri fusqi. Waxaa la yiri baledel xaasid ka haajiraa lagu yiri, baledel fusuq sii mar. Waxaa la isku darsaday fusuq, xaasanimo, dil, dhec, kubsi. Marka dadkan sidee ku badbaadayaan? Iisheg, sidee dee lagu badbaaday? Wixii Ilaahay nacay oo dhan baa Soomaaliya lagu sameeyaa. Rag rag u tegayo, naag naag u tegayso, dilkii wixii oo dhan ka war. Marka wadaadana waa joogaanaa lagu leeyahay. Markaas bal isqabadsi adiga.
Ahey.
See isku qabani marka wadankan?
Isma qabanayaan.
Wallaahi wadan bacayo yaa kule wey kowdhe. Ilaahay haddaba qabtaan leeyahay dadkan oo damiirkooda iyo dadnimada ay lahaan jireen Allah soo celiya. Xataa gabdhahoodii Soomaalida, gabar yar oo 20 sano jirto
Maxaa 20 jeer Amazon baa loo raraa maantii oo gurgurta u raraa.
Hadda oo gobasheedii ka sheekeen.
Walaal lagu sheekeynaysa. Ma noola Dhaqan ma noolo, diini ma noola, oo dad ma noola.
Ka waran.
Aniga waxaanay isu haystaan haddaanu nahay.
Wallaahi Jiray waa naxay wallaahi bilaa niyo, waa naxay nin Oromaa
Orodo. Airportka Aadan Cadde eeg, galabnimadii casarkii hablaha malaayiinka ee basaska sii raacaya Amazon qabanaya. War waxaad noogu sheeg.
Warniyo wallaahi.
Odaygii baa mukhbaaro difaacaya, maxaad ula yaabaysaa dee?
Naag Oroma oo sariir macnaha oo qaab xun oo meesha social media ma arkaysid, laakiin Soomaalida niyo xataa maxay tahay, xishoodkii way ka tageene.
Ma dhidhow.
Xishoodkii wallaahi maraday nagu dhajiyeen. Maxaa dadkii Soomaalida ku dhacay baa nin igu yiri maanta gabdhihii xataa gogashii ragga keenayaan, xataa ceebtaas.
Dee maxaa maxaa eeg waxa keenaya?
Allah ilaa niyo Wax noo haray male, wax haray male niyo, wax haray male, ma gacan wax haray ma jirto.
Eeg eeg. Wax haray ma jiro.
Ha is aasaan Soomaalida ayagoo nool, xarga inay qaataan, ha isu soo lalmiyaan. Wax kaloo u haray male wallah. Waxa ay fiirsanayaan wadankoodiiyo halaaga iyo dhibaatada, xishmadii oo dhan waa laga tegay. Wiil yaraa dhihin, gabar yaraa dhihin, abaraa dhihin, oday dhihin, wixii oo dhan way soo daraaceen. Maxay war waxaan hala wada laayo. Wiil yar dalkan Ilaahay oo muslim oo ka naxa Allah usoo saaray kuleyta dad mahayna hadde.
Amiin.
Insha Allah aad baan ku salaamayaa.
Jazakallah khayr.
Nervis baa noqonay hurdadii oo dhan baa naga sii haaraysa kowdha. Aad baan ku salaamayaa.
Wataan leylina waayahay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeede, odaygaa weyn ee 80 jirkaa eele mukhbaaradayada haddii laga hadlo, hablahoodana googaradda iyo dulac ina Cali Baande koona kasta waa lagu dhufta. Markaasaa la yidhi adeerkeed baa soo daayey, adeerkeed ayaa soo daayey. Balse laba nin baa halkana.
Somaliland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ka tanaasuli mayno Xasan Shiikho waxaad wado. Ciidamada Afrika waan doonaa Xamar.
Soomaaliya ha noolaato.
Wala waxaan ku ogaadnay inaad khayr mas-uul tahay oo aad amnigii Soomaaliya meel uga dhacday. Somaliland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Somaliland ha noolaato.
Xasan Sheikh ha noolaato.
Waa mudaharaadka Somaliland ha noolaato.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ha noolaato.
Adeerkay waa rag geesi geesi dhalay.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan furayaa inaan laga tanaasulin qadiyadda Somaliland. Waxaan hortaagana xafiiska Qaramada Midoobay. Somaliland ha noolaato.
Madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya.
Laba calamay soo qaatay gabadhe. Laba nin oo fadhiya weeye. Wasaasaa loo kabta maama waa la iska.
Somaliland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ka tanaasuli mayno Xasan Shiikho waxaad wado. Ciidamada Afrika waan doonaa Xamar.
Soomaaliya ha noolaato.
Wala waxaan ku ogaadnay inaad khayr mas-uul tahay oo aad amnigii Soomaaliya meel uga dhacday.
Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Wallaahi billahi Maxamed Kismaayo geesi. Eeg, waxa haddaynu ka dhigno nacayb, waa nacayb de. Waa laba nin oo saaxiib oo isdhinac taagan yihiin, labadii calan bay tuurta soo saareen. Waxan waa maro, ma garanaysa? Laakiinse dee nin baa ku xaaray ninkaa masaajidka bilaa ixtiraamka ee ilaahiisii abuurtay ka xishoon waayey ee kabaa la galay.
Ayaa meel u dhiibansan ummad tiraadeen hoggaan miyaan ku wada xaarin idinku arkay xaar saa idinku soo wada saydhin kala gurta dee xaarkiisa iska maydha, Ilaahayna idinka maydhi maaye. Ilaahay buu baytiisa la galay. Markaa mujrim bay ku socotay. Bal ilmaada reer mujrim, bal ummadda Soomaaliyeed.
Inantii aan abtiga wahaana waa tii tidhi hablihii la caayeyna waxaanu doonaynaa inaanu maxaanku idhaahdayay arrintaa laga jawaabo. Abti, raggaasi ka jawaabi maayeen hablahay caayeen, waa caadadooda.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan ilmaada reer idinku dhaariyey, 25 isku reera oo 17 jira ayuu ina Kaahin intuu guray Gabiila kusoo xidha. Habluu ka hadlaya. Ilmaadareero xaggaan qabtaa dee laydinkaan idiin dhiibay. Ilmaadareyaal xaggaan qabtaa? 25 Garxaj soocaa. Markaasuu yidhi, waa caadadoodu leeyahy. War maadaa hablaha yaryar intaad Hargeysa ka raaftay aan ku soo xidhxidhin Gabiley? War maadaan kubre sidaan u ereysa googaradeeda kugu dhammaan waad Bushaaro Calibaan hablahaanaad ka sheekaynaysaa waa kee makhnuudow? Bal ina Kaahinow, afaadan lahayn marka lagu rartay lagu rartay horena waa lagugu xamanaya adiga ma jiro koran waa lasuu keen xamanay. Anigu wax lagugu deen ku xamanaya garan maayo. Bel ku degtayoo uuro noqo ma Ilaahay aaladan Ilaaha maxbuudka baan ku dhahay jeclay ku kala hadhayna waa caadadood.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Intaas uga yaqaanaa diintana. Waa nin mukhbaaradiisii difaaciya, waa nin hee mukhbaaradiisii difaaciya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa islaamaay, war yaa islaam.